Mas-uuliyiinta shirkadda GTS ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ugaga mahadnaqayaan madaxweynaha Somaliland go'aankii uu gacanta dowladda dib ugu celiyey kaadhka dhaqdhaqaaqa gaadiidka Somaliland oo shirkadaasi ay ka shaqayn jirtay. War-saxaafadeedkaasi ka soo baxay shirkadda oo nuqul ka midi uu soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Bulsho ayaa u dhignaa sida tan: Shirkadda GTS waa shirkad wadani ah oo ka shaqaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadamada Bariga Afrika, iyada oo la shaqaysa dowladaha iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay ee wadamadaasi. Shirkadda GTS waxa ay si buuxda u soo dhoweyneysaa go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee la wareegidda kaadhka dhaqdhaqaaqa gaadiidka Somaliland. Dowladda Somaliland waxa ay qorshaysay, hirgelisayna in ay casriyeyn ballaadhan ku samayso buuggii hore ee dhaqdhaqaaqa gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland, una beddesho kaadh elektaroonig ah, lehna database lagana heli karo dhammaan xogta gaadiidka dalka, si loola jaanqaado tiknolojiyadda casriga ah, loogana hortago forgery badan oo ku dhici jiray buuggii hore. Sidoo kale, kaadhkan cusubi waxa uu wax weyn ka taray amniga dalka iyo kobaca dhaqaalaha dowladda. Waxaa xusid mudan in Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu hormuud u yahay wasiirka wasaaradda, iyo shirkadda GTS hirgeliyeen casriyeynta iyo tayeynta buuggii hore ee dhaqdhaqaaqa gaadiidka oo si dhammaystiran loogu guulaystay, gaadhayna dhammaan gobolada dalka, iyadoo uu noqday dalka Somaliland dalalka kooban ee casriyeeyey adeegan. Shirkadda GTS waxa ay caddaynaysaa in hawsha wareejinta kaadhka gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd howl muddo badan socotay oo ay ka wada shaqaynayeen shirkadda GTS iyo dowladda Somaliland, haatanna uu madaxweynaha Somaliland si rasmi ah u soo gunaanaday. Shirkaddu waxa ay si weyn ula shaqayn doontaa guddida uu madaxweynuhu u saaray wareejinta kaadhka dhaqdhaqaaqa gaadiidka Somaliland, iyadoo ula diyaar noqon doonta wax kasta oo looga baahdo muddada kala wareejinta iyo taageerada iyo tababarka shaqaalaha dowladda ee maamuli doona adeegani shirkaddu ay u haysay dowladda Somaliland. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxa kale oo lagu yidhi: Ugu dambayntii, shirkadda GTS oo dowladda Somaliland kala shaqayn doonta isticmaalka tiknolojiyadda casriga ah waxa ay u mahadnaqaysaa wada shaqaynta wacan ee ka dhexaysa. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha guud ee shirkadda GTS, Mudane Cali Xasan Jaamac Cali Gobanimo. Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.